بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan. Waxaan ka soo hadlaynay doodii wafdigii nebiga u yimid oo loo yaqaano Nasaara Najraan ay nebiga la gelayeen calayhi salaatu wassalaam, oo Nebiyullaahi Ciisa ku saabsanayd. Marka waxaan ka soo hadalnay darsigeenna ugu dambeeyey Maryama binti Cimraan oo Nebiyullaahi Ciisa hooyadii ah, sida ay ku soo barbaartay iyo beytkaas oo maaragtay Beytulmaqdis inay ku soo kortay oo khaadimada ay u ahayd. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa uu ku beeray oo Allah uu uga dhigay inay hooyo u noqoto. Uma Nebiyullaahi Ciisa mucjizaadkiisii iyo kitaabkii la siiyey oo Injiil ahaa ayaan maaragtay soo aragnay oo Rabbi ka warramay. Mucjizaadkiisii Rabbi uu ku ayiday ee nebinimadiisa muujinayana waan soo aragnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay reer Bani Israa'iil waxyaalo horey looga xarimay kitaabkii Towraad ahaa inuu u xalaaleeyey Nebiyullaahi Ciisa waan soo aragnay. Wamusadiqan limaa bayna yadaya min altawraati waliyuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu allaha waatiicuun. Nebiyullaahi Ciisa oo tawxiidka ka hadlayana waa soo aragnay, oo Allah inuu rabbigiisa yahay uusan ahayn asaga ilaah inuusan ahayn, ina ilaahna uusan ahayn. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatu mustaqiim. Falamaa axasa Ciisa, falamaa axasa, markii uu gartay ama dareemay Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda uu ka dareemay, uu ka ogaaday alkufra, gaalnimadii inay daa'imayaan, markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa: man ansaarii ila Allah. Dadka dhexdooda ayuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: man kuma, waa kuma ansaarii midka ii gargaarayo ilallaahi, yacni mutajihan ila Allah, anoo Rabbi u jeesanayo, qofka ii gargaarayo diintaas iigu kaalmaynayaahi waa kee? Markaasaa durbadiiba dad reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa dacwadiisii aqbalay. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii oo ahaa atbaacdiisii iyo talaamiiddiisii ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, ay ansaaru diinillaahi, alla diintiisa kuwa u gargaarayaahi waa annaga bay yidhaahdeen. Aamannaa, waan rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay, ee washhad, qir Nebiyullaahi Ciisow, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaan nahay, taas noo qir bay yidhaahdeen. Markaasay hadalka sii wateen waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, aamannaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, bimaa shaygii baan rumaynay, anzalta aad soo dejisay oo diintii ah Nebiyullaahi Ciisa aad ku soo dejisay ayaan rumaynay. Waattabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkii oo Nebiyullaahi Ciisena waan raacnay. Faktubnaa, Allahayow noqor, maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kaco waxdaaniyadaada la jirankooda Ilaahayow noqor bay yidhaahdeen. Marka hadalkan man ansaari ila Allaahi marka uu Nebiyullaahi Ciisa leeyahay waa markii reer Bani Israa'iil uu ka gartay, sida Rabbi uu noo sheegay, diiddo inaysan xaqa qaadanaynin, diintaa uu la yimid aysan rabin. Markuu ka ogaaday ayuu hadalkaasi yidhi. Falamaa axasa, yacni falamaa calima wa wajada baa la yidhahdaa, wa carafa, markuu gartay waaye. Leanna waxaa la yidhahda, sida Abu Cubayd oo kale uu leeyahay, macnaa axasa waxaa la yidhaahdaa, yacni bimacnaa carafa baa la yidhahdaa, wuu gartay wey. Asalka ixsaaskana waxaa la yidhaahdaa wujuudu shayi bilxaasati baa la yidhahdaa, shayga oo maaragtay jiritaankiisa lagu ogaado xaasada waxa la yidhahdo.
Alxawaas alkhamsa waad garanaysaan, shanta dareemayaasha la yidhaahdo ayuu ka mid yani maaragtay ayaa la yidhaahdaa. Gacanta wax lagu dareemo oo biljasi iyo taabasho lagu dareemo xaasaa la yidhaahdaa. Dawqa iyo dhadhanka oo carabka lagu dareemo waa dareen waaye, waa xaasa wey. Aragga oo wax lagu arko waa xaaso weeyaan, waxbaa lagu dareemaa. Dhegta oo wax lagu maqlo waa dareen waay, waxbaa lagu gartaa, maqalka iyo sawdkii baad ku kala garan. Sanka oo wax laga uriyaahi, shamiga iyo urinta la yidhaahdo waa xaasaa la yidhaahdaa. Marka asal ahaan yani maaragtay macnaa axasa waxaa la yidhaahdaa wujuudu shayi bilxaasati, shayga oo lagu garto dareenkaas lagu gartaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda alixsaasu waxaa loo jeedaa alcilmu bishayi, shayga oo la ogaado, ogaanshihiisii baa hadda loo jeedaa weeyaan. Kolka falamaa axasa markuu ogaaday Ciisa, nabiyullaahi Ciisa, minhum reer Bani Israa'iil markuu ka ogaaday alkufra, yacni alisraara bilkufri wey, gaalnimada inay daa'imayaan, walistimraara bidalaali, baadidii inay daa'imayaan oy maaragtay weligood ku jirayaan markuu ogaaday ayuu qaala yidhi nabiyullaahi Ciisa, man ansaarii ila Allah, man kumaa ansaarii kan ii gargaaraya ah ilallaahi. Alansaar waxaa la yidhahdaa waa jamcu nasiir, nasiir qofka gargaaro wey, bimacnaa naasir weeyaan. Marka jaar majruurka oo ilallaahida ah, ilaada xarfu jaarka iyo isimka ay hoos dhigtay, waxay leeyihiin waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa oo xaal dhacay, yani yani tatacallaqu bimaxduufin waqaca xaalanay dhahan. Sidaasay yidhaha shay go-anoo meesha ka xadfan oo macna alxaal xaalo maarata booskeeda dhacayahay ayay ku tacalluqaysaa, oo macnaheedu waxaa waaye man ansaarii muttajihan, xaala kownii muttajihan, aniga ah mid jihaysanayo u jeesanayo, ama multaji'an mid maaragtay magan gelayo ku tiirsanayo, ilallaahi ilaahay mid ku tiirsanaya anigoo ah, yuu yahay qofka ii gargaaray, ciddii ii gargaaraysaay waa kuma weeyaan. Man kumaa ansaarii waa kuwama ansaarii kuwa ii gargaarayo, ilallaahi ay fi dacwati ila allah, u yeerista ilaahay aan dadka ugu yeerayo, yuu yahay qofka ii gargaarayo. Hadalkaas ayuu nabiyullaahi Ciisa dadkii dhexdoodii reer Bani Israa'iil uu ka yidhi. Isla markiiba waxaa ajiibtay nimankaas xawaariyiinta ayaa aqbalay. Wahaakada nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asna sidabuu ahaa markii dacwadiisa ay bilaawga ahayd, intuusan hijroonin ka hor ee Maka nebiga uu joogay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu tegi jiray mawsimulxajka. Markay Carabta meel walba ka yimaadaan ay soo xajiyaan ayuu u dhex ka dhaqaylin jiray, intuu istaago yacni buu odhan jiray hadalladiisii maaragtay yacni uu soo guurinayo uu warinaayo Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Bayhaqi ay warinayaan xadiidu Jaabir radia allahu canhuma oo xadiis saxiixa ah, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qabla an yuhaajir mawsim alxajkuu tegi jiray, markaasuu odhan jiray man rajulin yu'wiinii xataa uballiga kalaama Rabbii faina qurayshan qad manacuunii an uballiga kalaama Rabbii. Yani nabiga saasuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yuu yahay qofka ninka aniga idumayo oo ii kaalmaynayo xataa uballiga kalaama Rabbii, ilaa rabbigayga kalaamkiisii aan dadka gaarsiiyo, yay yihiin cidda ii gargaarayso oo idumayso. Maxaa yeeley fa ina qurayshan, reer Quraysh dadka la yidhaahdo nebigu ka dhashay, wuxuu leeyahay qad manacuunii an uballiga kalaama Rabbii, waxay ii diideen oo iga manciyeen inaan rabbigayga kalaamkiisa dadka gaarsiiyo ayay ii diideen. Walidaalika ayaa markaas mawsimkaasi waxa Ilaahay uu u qadaray in ansaar nimanka la yidhaahdaa ay halkaa ku rumeeyaan oo baycat alcaqaba aluulaa ay la galaan, uma baycat alcaqaba athaaniya ay la galaan, uma inay u ogolaadaan nebiga inuu u hijroodo oo maaragtay halkaa uu tago. Walidaalika ayaa ansaar loo bixiyey nabiyullaahi Moxamed gargaaristii ay u gargaaranayay diintii Allah subxaanahu wa tacaala, ayagaasaa Ilaahay ku xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeto nabiyullaahi Ciisa isagana markii hadalkaasoo kale uu yidhi man ansaarii ila Allah, durbadiiba waxaa u soo baxay xawaariyiintaana u soo baxeen. Yacni qaala alxawaariyuuna, kuwii ardayda ahaa khulaasada Alxawaariyuun waxaa la yidhaahdaa waa jamcu xawaariyin. Xawaariyin ba xawaariyuun lagu jamciyaa. Xawaariyu rajuli markaad tidhaahdo, ninka xawaariyigiisa qofka la yidhahdo waxaa loo jeedaa xawaariyu rajuli safwatuhu wa khulaasatuhu wa naasiruhu baa la yidhahdaa. Dadkiisa khulaasada ah oo u gargaarayo oo maaragtay lasoo xulay, kuwaas xawaariye loo yaqaana. Marka kuwii lasoo xulay oo ansaarta u ahaa wey u gargaarayey weeyaan. Xawaariyiintii baa waxay yidhaahdeen naxnu annagaa ansaarullaahi, alla ansaartiisii kuwii maaragtay alla diintiisa u gargaarayey, ay ansaaru diini illaahi wa rasuulihi annaga weeyaan. Allah diintiisa iyo rasuulkiisa kuwa u gargaarayahay waa annaga buu maaragtay ayay ku yidhaahdeen wey. Marka xawaariyiga yani luqad ahaan sidaasaa la yidhaahdaa. Yani waxaa la yidhaahdaa waa safwatu arajuli wa khulaasatuhu wa naasiruhu, sidaasaa la yidhahdaa. Sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam xadiid imaamu Albukhaari wa imaamu Muslim ay warinayaan, wakadalika imaam Tirmidi, Ibni Maaja ay warinayaan, can Jaabirin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam ina likulli nabiyin xawaariya wa xawaariyi azubayr. Yacni nabigu wuxuu yidhi nebi kasta kulligii wuxuu leeyahay dad khulaaso ahoo u gargaaro oo naasir u ah buu leeyahay. Aniga xawaariyigayga oo naasirkayga oo khulaasadaydii oo safwadaydii aan doortay waa Zubayr ibn al-Cawaam weye radia allahu canhu. Sidaasuu nabigu ku tilmaamay. Marka xawaariyi waa qofkaas naasirkaabaa loo jeedaa weeyaan. Naxnu ansaarullaahi sidaas bay yidhahdeen, annaga ansaartii Ilaahay oo diintiisa kuwa u gargaaraya waa annaga weeyaan. Aamanaa billaahi, Allah baan rumaynay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan rumaynay. Ee washhad qir nabiyullaahi Ciisow biannaa annagu muslimiina kuwa hoggaansamay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay inaan nahay noo qir oo nooga markhaati kac weeyaan. Yacni munqaadiina lilaahi walirisaalatih, Allah iyo rasuulkiisa iyo risaaladiisa kuwa u hoggaansamay inaan nahay Nebi Ciisow ka markhaati kac, sidaas bay yidhaahdeen oo maaragtay markhaati noo noqo. Weliba hadalka way sii wateen, haddana waxay yidhaahdeen waxwaariyiintii hadalka waxa wato: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay oo kutub ah oo maaragtay rusushaada aad ku soo dejisay ayaan rumaynay. Waattabacnaa waan raacnay alrasuula, rasuulka oo Nebiyullaahi Ciise ahna waanu raacnay, sidaasay yidhaahdeen. Faktubnaa, Allahayow noqor, maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaahi waxdaaniyadaada, adiga inaad keligaa tahay oo cibaadada keligaa leedahay, cidina aysan kula wadaagin, Allahayo kuwa ka markhaati kacaahi noqor bay yidhaahdeen weeyaan. Marka qisadan oo qisada hadda xawaariyiinta halkan loo sheegay, mufasiriintu waxay leeyihiin xikmada ku jirtaahi waxa weeye in ummatu Muxamed ay ku dayato xawaariyiintaas, inay ku daydaan sida ay xawaariyiinta Nabiyullaahi Ciise ugu gargaareen, in Nabiyullaahi Moxamed iyo diintiisaba ay ugu gargaaraan, inay ku daydaan baa la doonaya. Sida Allahba subxaanahu wa tacaala fii suurati Asafi uu ku leeyahay isagoo mu'miniinta la hadlayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Yacni hadalkaas aayaddaasoo kale inay dadkii looga daydo ayaa qisadan loo sheegayaa bay yidhahdeen. Maxaa yeele Ilahay aayaddaas wuxuu ku leeyahay haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa waxaad noqotaan kuwa Ilaahay diintiisa u gargaaro, rasuulkiisa u gargaaro noqda buu leeyahay. Sidii Nabiyullaahi Ciisaba uu ku yidhi xawaariyiintii uu ku yidhi man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay diintiisa uu iigu gargaaraya dacwadiisa, markaana ay yidhaahdeen xawaariyiintii naxnu ansaarullah ay yidhaahdeen. Marka aayaddaas waxa xikmada loo sheegay mufasiriintu waxay leeyihiin waxa weeye waa lita'asii bihim, in ayaga lagu daydo, ay ummatu Muxamed xawaariyiinta ay ku daydaanoo sida xawaariyiintu ay ugu gargaareen Nabiyullaahi Ciisa in Nabiyullaahi Muxamedna loogu gargaaro. Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu way makri sameeyeen, yacni yuhuudii oo Nabiyullaahi Ciisay khiyaano iyo ikhtiyaal oo dil ah inay ku sameeyaan Ayay ku hamiyeen. Wamakara allaahu, allana makrigoodiibuu buriyeyo, waa makri sameeyo, yacni maaragtay uma hirgelinin toodii weeyaan. Wallaahu alle ayaa wuxuu yahay khayru lmaakiriina, inta makriga samaysaa kan makrigiisa u xoog badan yahay weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Haddaba makrigan ay Yuhuuddu sameeyeen iyo makriga Allah uu ayaga ku sameeyey nalooma fasirin aayaddaa, nalo kuguma caddaynin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo caddeeyey, aayado kale ayuu noogu sheegayo fii suurati nisaa ku jiro ayuu makrigaas Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Makriga ay Yuhuuddu samaysay waxaa loo jeedaa waxaa weeye muxaawalatuhum qatla Ciisa, isku dayidda ay isku dayeen Nabiyullaahi Ciisa inay dilaan. Ila Yuhuudda waxay rabeen Nabi Ciise inay ka takhallusaan oy dilaan bay doonayeen. Marka makriga Yuhuuddu ay samaysay waa kaa weeyaan. Makriga Allah uu sameeyey oo Yuhuudda uu ku sameeyena waxay culammadu leeyihiin waxaa weeye ilqaa'u shibhi calaa gayri Ciisa, shabah iyo ekaansho in qof kale loo ekaysiiyo isla Yuhuuddii ka mid a Nabiyullaahi Ciisa loo ekaysiiyo, wa injaa'i Ciisa calayhi salaamu minhum, iyo Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu ka badbaadiyey oo la kor yeelo aysan dilin. Marka yacni makriga Allah sameeyena oo ku yeelana waa taas ayaa la leeyahay. Macnahaas ayaanan maaragtay u daysanaynaa. Yani waxaana macnahaas ku fasirayo Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti fii tafsiirihi Adwaa Albayaan ayuu macnahaasna ku fasiraya weeyaan. Wuxuuna aayadda uu soo deliishanaya Allah uu noogu sheegay waxa weeye, yani markuu Allah leeyahay wa qowluhum inaa qatalna Masiixa Ciisa bna Maryam rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuh walakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wama qataluuhu yaqiina bal rafacahu allahu ilayh wa kana allahu casiizan xakiima. Aayadahaas fii suurati nisa ku jiro ayuu Rabbi ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu noo sheegay inay yidhaahdeen inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah, Ciisaanu dilnay oo ina Maryamo ahaa oo rasuulka Ilaahay ahaa ayaanu dilnay. Allah wuu u diiday, wuxuu yidhi wamaa qataluuhu, ma aynan dilin, wamaa salabuuhu, salbina kuma aynan samayninoo sida haddaba ay u sawirtaan oo kale kirishtaanku u sawiraan, yacni qof waxaa weeye inta tiir lagu xiro maaragtay gacmaha iyo lagu maaragtay masaamiir looga dhufto iyo lugaha iyo laisu saaro madaxa looga dhufto ayaa la yidhahdaa, oo sidaa tiir iyo alwax lagu sameeyo wey. Salbina kuma aynan samaynin, walaakin shubbiha lahum, waa loo ekeysiiye buu leeyahy. Kuwo kale ilqaau shabahi calaa gayri Ciise cidaan ahayna loo ekeysiiyey. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacala si usoo wado wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuh wamaa qataluuhu yaqiinan, aayadda akhirkeeda wamaa qataluuhu yaqiina, si dhab ah yaqiin lahubana ma aynan u dilin Nabiyullaahi Ciisa, bal rafacahu allahu ilayhi, Ilaahay baa kor yeelay samaawaadkaana Nabiyullaahi Ciisa ou Rabbi u kor yeelay weeyaan. Marka makriga sidaasaa la yidhaahdaa. Wamakaruu, way makri sameeyeenoo, yacni makriga asal ahaan alikhtiyaalu waalkhidaacu baa la yidhahda xagga luqada, waa dilka ama yani waxaa la yidhaahda maaragtay si sir ah qofka loo dilo, assassinationka ay dhahaan oo kale ayay ku sheegaan. Marka makri bay sameeyeenoo yani inay dilaan bay isku dayeen Nabiyullaahi Ciisa. Wamakara allahu, Ilaahayna wuu makri sameeyo, waa ka badbaadiyey, waa ka badbaadiyey Nabiyullaahi Ciisa, ma aynan dilin weeyaan. Wallaahu alle ayaa khayru lmaakiriina, yacni aqwaahum makra wa anfaduhum kayda, kiisa uu makrigiisa xoog badan yahay, hagartiisana ay midda maaragtay fulaysa ay tahay, waa Allah subxaana wa tacaala wey khayru lmaakiriin, yacni asagaa u khayr badan inta waxaa samaysa weeyaan, oo waa buriyaa Allah subxaana wa tacaala makrigoodii. Id qaala allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ila yowmi alqiyaama. Id wakti ka sheekee, udkur ka sheekee nabiyullaahi, yani ka sheekee Nabiyullaahi Maxamedow, id wakti ka sheekee qaala allaahu, Allah uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Allah baa odhanayo isagoo Nabiyullahi Ciisa la hadlayo, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika waan ku oofsani, waraaficuka midku koryeeli baanahay, ilaya aniga xaggaygaan kuu koryeelaya, wa mutahiruka Waan ku tahiri min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaan kaa tahiraya. Wa jaacilu aladiina kuwii mid yeeli baan ahay ittabacuuka adiga ku raacay waxaan ka yeeli fowqa aladiina kafaruu kuwii kufriyey dushooda iyo korkooda ayaan ka yeelayaa, kuwii xaqa diiday baan ka sara marinaya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaaro ayagaan kuwa sarreeya ka dhigaya. Uma intaa dabadeed ilaya aniga ayuu ahaaday marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinna axadka aad u noqonaysaan oo idin xisaabinayo waa aniga buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aniga iisoo noqotaanna fa axkumu waan xukmini baynakum idinka dhexdiinna ayaan cadligayga iyo cadaaladayda idinku kala saari. Fii maa shay baan idinku kala xukminaya oon idinku kala saari kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa iskhilaafo fiihi shayga dhexdiisa isku khilaafo aad ahaydeen. Xukumkii marka sida u dhacay, sida loo kala saaray, labada aayadoodoo dambe buu Rabbi noogu sheegay sababuu Rabbi u kala xukmiyey waxay isku khilaafeen. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday fa ucadibuhum waan cadaabi buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaaban cadaab baan cadaabaya, cadaabka oo shadiidan mid daran ah, fi dunyaa adduunka dhexdiisaan ku cadaabi, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waan ku cadaabi weeyaan. Wamaa lahum mana ay laha oo ma sugnaaninoo ma laha min naasiriina kuwa u gargaarana ma laha, cid uga gargaarta cadaabka Ilaahay adduun iyo aakharaba lama arko weeyaan. Marka dadkii xaqa diiday xukumkoodii sidaasuu noqday, adduun iyo aakharaba mucadabiin wey, waa la cadaabaya, cid u gargaaraysana lama arko. Wa ama aladiina kafaruu wa ama aladiina aamanuu wa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, fayuwafiihim wuu u oofini oo u dhammaystiri Allah u kaamil yeeli ujuurahum ajriyaalkoodiibuu u dhammaystiraya, ajrigoodii u dhammaystiraya. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo weeyaan. Aayaddaa marka id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, aayaddaas mufasiriintu macaani badan ayay ku sheegaan, laakiin saddex macno un baan ka soo qaadanaynaa. Saddexda macnona waa saddex macno oo macnahoodu mufasiriintu ay ku tagaan oo daahira weeyaan. Id qaala Allahu, udkur ka sheekee Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekee, qaala Allaahu alle ou yidhi yaa Ciisa Ciisow innii mutawafiika. Tawafigaan ayay mufasiriintu isku khilaafayeen, maxaa loo jeedaa tawafigaan, waa maxay macnihiisu? Saddexdaas qowl bay mufasiriintu sheegaan. Macnaha koowaad waxa weeye tawafiga halkan waxaa loo jeedaa waa bimacna annawm waay, waa hurdo weeyaan. Innii aniga mutawafiika waan ku hurdisiini, saasaa loo jeedaa. Lianna hurdada yacni waxaa laga cabiraa bimacna tawafi oo mowdkii ah oo kalea laga cabiraa. Qur'aankana way ku jirtaa, sunnada nebigana way ku jirtaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur'aanka iyadoo oo maaragtay tawafigan loo jeedo bimacna annawm fii suurati alancaam ayuu Allah wuxuu leeyahay wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jaraxtum binnahaari. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, habeenkiibuu Ilaahay Allah idin oobsado weeyaan. Habeen kasto qofku markuu seexdo waa qof la oobsaday weeyaan, khalaas waa dhintay, waa dhimashadii oo kale la mid tahay. Taasaa tawafiga loo jeedaa. Wakadalika fii suurati Zumar ayadana sidoo kaleu Allah ku sheegaa Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhra. Yacni tawafiga soo uma jeedin, Allah waxa weeye nafta waktigay dhimanaysa qofka dilo waa Allah weeyaan, taasaa la yidhi. Waalatii lam tamut fii manaamiha, midda aanan dhimaninna yacni hurdadeeduu ku dilaa Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu ku oofsadaa. Markaasaa fayumsiku alatii qadaa calayha almowtu wa yursilu alukhra, tii Ilaahay mowtka ku xukmiyana dhimashadaas ay ku jirto ayay ku tagtaa, tii kalena waa lasoo nooleeyaayo qofka waa kacaayo waa adeegtaa, maalinta waa soconaya weeyaan. Marka altawafii bimacna annawmu baa loo jeedaa. Wakadalika xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaya xadiida Xudayfa, wuxuu nabiga Xudayfa leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam ida qaama min annawmi, Nabiga wuxuu ahaa markuu hurdada ka soo kaco, soo jiifa, markuu habeenkii soo kacaay, mid yidhaahda buu ahaa yani hadalkiisa: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Hadalkaasuu dhihi jiray: Ilaahay baa mahad iska leh, allihiina soo nooleeyey markuuna dilay dabadeed. Marka tawafigan hadda waxaa loo jeedaa macnaha koobaad waa bimacna noom, oo macnihii wuxuu noqoni: innii aniga Ciisow mutawafiika, mid ku hurdisiini baan ahay weeyaan. Markaan ku hurdisiiyo, waraaficuka, mid ku koryeeli baan ahay, ilaya, aniga xaggaygaan kuu koryeeli, fii tilka nawma, hurdadaas aad hurdayso dhexdeedaan kugu qaadaya. Waa lagu hurdisiin, markaasaa samadii lagu qaadaya, lagu koryeeli. Macnahaas waa macno jiro oo waadixo oo wanaagsan weeyaan. Macnaha labaad ee mufasiriintu ku fasiraan atawafi, macna atawafi waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin waa istiifaau shayi waalcadadi. Istiifaau shayi waalcadadi. Shayga markaad adiga aad kaamil yeesho, waxaa leedahay istawfaytu kada wa kada, sidaasoo kale weeye, waa dhammaystirtay weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa yani sida tawafiga ee loogu magacaabo imaatada iyo dhimashada loogu magacaaba iyo yani loogu sheego, ayaa loogu magacaabaa cala istifaa'i shay, shaygoo la dhammaystirto, aad oofsato, yani xaqaadii baad soo oofsatay, soo lama yidhahdo waan kaamil yeeshay wey, waa dhammaystirtay weeyaan. Taana waa la yidhahdaa. Oo markaa macnihii wuxuu noqoni: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika ay mustawfii muddata iqaamatika bayna qowmika, yacni waan kuu dhammaystiri, mid dhammaystiri baan ahay joogistii aad dadkaaga dhex joogaysay, muddadii lagugu talagalay waa kuu dhammaystiraya. Markaan kuu dhammaystiro, waraaficuka ilaya, markaasaan adna ku koryeelaya, xaggaygan kuu koryeelaya. Waa macnaha labaad weeyaan. Waa waadix, soo maaha? Yacni inta aad qoomkaada dhex joogi lahayd baan kuu dayni wey, waa kuu dhammaystiri, markaa kabacdi baan ku koryeeli weeyaan. Macnaha saddexaad ee mufasiriintu ku fasiraan waxay leeyihiin hadihi alaaya waxaa waye min almuqadami waalmu'akhari, yani saasoo kale wey, fiiha taqdiim iyo ta'khiira ku jiray leeyihin, waa la kala hormariyey. Oo markaa macnihii wuxuu noqonayaa bay leeyihiin: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga raaficuka ilaya, mid kuu koryeeli xaggayga baan ahay oo samadaan kuu qaadayaayo kor baan ku geyni, wa mutawafiika, mid ku oofsan, bacda daalika, markaan ku kor yeelo dabadeed haddana waan ku oofsanaya, waan ku dilayaa weyaan. Kabacdi mar dambaad dhiman doontaa weeyaan. Marka saddexdaa macnaba mufasiriintu way sheegaan, laakiin nabiyullaahi Ciisa marna ma dhimanin. Dhimasho uu dhintay sida nasaarada ay rumaysan tahay ama Yuhuuddu ay rumaysan yihiin, Yuhuudda annagaa dilna yidhahdaan, nasaaraduna waxay yidhaahdaan sida masalan Ibnu Kathiir oo kale uu ka soo guurinayo, Maxamed ibn Isxaaq saaxib siyar uu ka soo naqlinayo, wuxuu leeyahay: annasaara yazcumuun ana Allaha tawafaahu 7 saacaatin uma axyaahu. 7 saacadood in uu maaragtay Allah oofsaday oo meyd ahaa, marka kabacdina la kor yeelay bay qabaan, laakiin taa ma aha wax jira ma aha weeyaan. Marka yacni nabiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu noo sheegay inaysan dilin yuhuud, maxaa yeelay wamaa qataluuhu yaqiinan buu Ilaahay leeyahay, ma aynan dilin, bal Ilaahay inuu kor yeelay buu noo sheegay, bal rafacahu Allahu ilayhi. Marka nabiyullaahi Ciisa isagoonan dhimanin, ama hurdaha lagu qaado inta la hurdisiiye ha la qaado, ama macnihii labadii macnoo kaloon sheegnayba ha la maree, nabiyullaahi Ciisa isagoo xayi ah ayuu Ilaahay samaawaadka u kor yeelay, halkaa uu geeyey weeyaan. Wuuna soo degi doonaa. Ahlu sunnuhu sidaasay rumaysan yihiin muslimiinta ah inuu nabiyullaahi Ciisa soo degi doono. Axaadiis badanna ay tilmaamayso oo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaama intaan uusan dhicin ka hor ayuu imaan doonaa. Dajaal ninka la yidhaahdo oo nusuusta ay sheegtayna wuu dili doonaa nabiyullaahi Ciisa. Yuhuudda muslimiinta jizyada ay saareenna nabiyullaahi Ciisa ka dejin doono. Wax aan islaam ahayna ma aqbalayo, leanna hadda yuhuudda markay ahlu kitaabka markii dhul laga qabsado, markii yani la qabsadaay, jizya lagu farad yeelaa, inay maaragtay koodhi bixiyaan ayaa lagu khasbaa. Marka jizyadaas nabiyullaahi Ciisa ma aqbalayo hadday islaami waayaan. Hadday islaamaan cidna waxba kama rabto, hadday islaami waayaan jizya laga qaadaa fi lislaam. Hadda waqtigaan joogno nabiyullaahi Ciisa wuu ka dejin doonaa, yacni ahlu kitaabka jizyaduu ka dejin doonaa, waxaan islaam ahayna ma aqbali doono. Markaas wakhtigaas ahlu kitaabka dhammaantii inay rumayn doonaan nabiyullaahi Ciisa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay fii suurati Nisa uu noogu sheegay: wain min ahli lkitaabi.
Ilaa layu'minanna bihi qabla mawti wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Aayaddaasuu Rabbi leeyahay, wain min ahli lkitaabi, fii suurati nisaa ku jirta, mid ka mida ahlu kitaabku ma jiro ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi, intuusan dhiman ka hor ayuu rumaynayaa nabiyullaahi Ciisa. Markaasuu wuxuu noqonay wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiidan, markhaatiba u noqonaya, berrina ku markhaati kacaya weeyaan. Aayaddaa marka inii mutawafiika waraaficuka ilaya waxay ka mid tahay aayaadka loo daliishado Allah subxaanahu wa tacaala fowqa carshihi, fowqa samaawaatihi inuu yahay loo daliishado. Maxaa yeelay nabiyullaahi Ciisa meesha loo koryeelayo waa halkee? Waa samaawaadka weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi waraaficuka ilaya, aniga xaggaygaa laguu koryeelaya. Soo wax cad maaha. Allah marka khalqigiisa uu ka sarreeyaaye, caqiidada jahmiyada ay qabto oo Allah mawjuudun fii kulli makaan la yidhaahdaa ma aha caqiidada dadka muslimiinta ay leeyihiin. Allah waa fowqa samaawaatihi, fowqa carshihi weeyaan. Waraaficuka ilaya, aniga xaggayga baan kuu koryeelayaa weeyaan. Wa mutahiruka, mid ku tahiri baanahay nabiyullaahi Ciisow, min aladiina kafaruu, kuwii kufriyey xaggooda mid kaa tahiri baanahay, waan ku tahirayaa ayuu Allah yani maaragta leeyahay. Tathiirkaas marka maxaa loo jeedaa? Tahiraadaas waa maxay? Alimaam Albagawi kitaabkiisa Maxaasin Ta'wiilka wuxuu ku leeyahay ay mukhrijuka min baynihim wa munjiika minhum, waan kaa dhex saari waanan ku korini. Mar haddii laga dhex saaroo la koriyey waa laga tahiray, mushrikiintii iyo kufaartii dhexdoodii baa laga saaray weeyaan. Imaam Xaafid Ibnu Kathiirna sidoo kale buu odhanaya, yani wamutahiruka, waan ku tahiraya min aladiina kafaruu birafcii iyaaka ila asamaa'i, koryeelidayda adiga aan ku kor yeelo, samada aan kuu kor yeelo ayaan kugu tahirayaa oon kuwaas kaaga saaraya weeyaan. Marka gaaladii baa laga tahirayo, waa la qaaday, shartoodiina Ilahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wajaacilu aladiina, kuwii ittabacuuka adiga ku raacayna waxaan ka yeeli fawqa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo xaqa diiday oo rususha ka hor yimid dushooda korkooda baan yeeli ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilaa laga gaaro. Marka taana maxaa loo jeedaa? Yacni aladiina ittabacuukada yee yihiin dadka nabiyullaahi Ciisa raacay oo ayaga la kor yeelayo, gaaladii ku kufrisa laga kor yeelayahay waa kuwe? Mufasiriinta macaani dhowrahoy ay ku sheegaan, kulligeed macaani mutaqaarib oo isku wada dhow dhow weeyaan. Qaar waxay leeyihiin yani waxaa loo jeedaa waa qolada la kor yeelayahay hiya altaa'ifatu allatii aamanat bihi wa nasarahum allahu calaa man inxarafa can diinihi, sida maalan yani Sheekh Cabdiraxmaan ibni Naasir Asicdi kitaabkiisa uu ku fasirayo tafsiirkiisa saasoo kale ku tilmaamaya. Waa taa'ifada nabiyullaahi Ciisa rumaysay oo Allah uu u gargaarayo, ciddii diintii nabiyullaahi Ciisa ka inxiraafta uu uga gargaaray ayuu dushooda yeelaya, mar walbaba kuwa ka sarreeyo ayuu ka dhigayaa weeyaan. Waxay leeyihiin daa'ifada kuwa laga kor yeelayo ku kufriyeyna waa dadka inxiraafay oo diintiisii ka jeestay oo nasaaradii ka mid ah oo yidhi waa ibnullah, waa ina ilaah yidhi, ama waa ilaah yani maaragtay asagaaba ilaaha nabiyullaahi Ciisa, ama waa thaalithu thalaatha, saddex ilaah koodii saddexaad weeye dadkii yidhi ayaa laga kor yeelayaa weeyaan. Macaanidaas ayay ku sheegaan. Waxaa jirta mufasiriinta qaar kale waxay leeyihiin maye aladiina itabacuukada waxaa loo jeedaa nasaarada oo dhan, maaha daa'ifadii kooxdii asaga rumaysay oo kuwa inxiraafay ka soo horjeeday ma aha. Nasaarada koodii munxarifka ah iyo midka kaleba ayagaa la kor yeeli. Aladiina kafaruuda laga kor yeelayana waa yuhuudi bay leeyihiin. Marka labadaas wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu waa annasaara waalyahuud, labadaasaa loo jeedaa, labadaas ayaa loo jeedaa weeyaan, nasaarada iyo yuhuuddaasaa loo jeedaa. Walidalika ayuu Jamaaludiin Alqaasimi kitaabkan Maxaasin Tawiilka waxaa iskale Jamaaludiin Alqaasimi iskale Maxaasin Tawiilkii hore Baqawi waan ku khalday. Marka yani ya Macaalim Tanziila la yidhahdaa Baqawiga kiisa, Macaalim Tanziil wey. Maxaasin Tawiilka waxaa iskale Jamaaludiin Alqaasimi. Marka Jamaaludiin Alqaasimi markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay waa nasaarada iyo yuhuudda labadaasaa loo jeeda. Marka wuxuu leeyahay wakada kaana lam yazal man intaxala alnasraaniya fawqa alyahuudi walaa yazaaluuna kadalika ila an yucdamuu falaa yabqa minhum axadun. Hadalkaasuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa waa nasaarada, kuwa kufaarta ahay ka koreeyaanna waa yuhuudda. Walidaalika sidaas wey, mar kastaba yuhuudda waa laga sarreeya.
Nasaarada ka awood badanoo mar walbaba ka sarraynaysa wey. Sidaas bayna ahaanaysaa ilaa Yuhuudda laga baabi'iyo, eber ay ka noqdaan, ayagaasaa nasaarada mar walba ka sarraynayo. Macnahaasna uu ku fasira. Bacdu almufasiriin waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin yani wajaacilu aladiina itabacuuka, aladiina itabacuu nabiyllaahi Ciisa waa ummatu Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, nabiyullaahi Moxamed ummadiisaa loo jeedaa. Sababta ayagu waxa weeye fahum atbaacu kulli nabiyin, atbaacu kulli nabiyin, nebi kasta kuwa raacay waa ayaga wey. Hal nebi ay beeniyaan Nebi Moxamed maaragtay atbaacdiisa ma ay jirto weeyaan, kulligood waa ay rumaysan yihiin wey. Marka Ilaahay sidaas uga gargaari. Wajaacilu aladiina kuwii baan yeeli ittabacuuka adiga ku raacay fowqa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay dushoodii ayaan ka yeeli, oo xagga nasriga iyo khalabada iyo libta mar kastaba iyo guusha kuwa adiga nabiyullaahi Ciise raacay ayaa iska leh ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga soo gaaro weeyaan. Uma markaa kabacdina ilaya marjicukum, ilaya rujuucukum, aniga ayuu noqodkayna ahaaday oo anaad ii soo noqonaysaa maalinta qiyaamaha, qiyaama anaad ii imaanaysaan buu Allah leeyahay. Markaa ii timaadaanna fa axkumu baynakum, dhexdiinna ayaan idinkala saari oo yani waxaan idinku kala saari fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa iskhilaafo fiihi shayga dhexdiisa isku khilaaftaan. Wixii aad isku khilaafi jirteen ayaan maaragtay dhexdiina ku kala xukmina oo min umuuri diini ah, diinta arrinkeedii waa la isku khilaafaa, qolaba meelay qabsataa, taasaan idinku kala saari weeyaan. Ama fii amri Ciisa, nabiyullaahi Ciisa arrinkiisa isku khilaafteenna waa idinku kala saarayaabuu Allah leeyahay. Maxaa yeelay Yuhuuddu waxay leeyihiin yacni waa waladu zina bay leeyihiin, waladu zina ayay ku tilmaamaan nabiyullaahi Ciisa. Nasaaradana way ku xadgudbeenoo waxay leeyihiin yacni maaragtay waa thaalithu thalaatha iyo saddex ilaah koodii saddexaad, ama asagaaba ilaah ah ama waa ina ilaah iyo wax lamida bay kuwooda khulaada ay leeyihiin. Qolo ka mid ahoo Cabdullaahi wa rasuuluhu qabtana waa ay jiraan kuwooda mu'miniinta ah weeyaan. Marka dadkaas waan kala xukmin buu Ilaahay leeyahay maalinta qiyaamaha markii la yimaado. Faama aladiina aamanuu, faama aladiina kafaruu, kuwii kufriyey xukumkooda ku dhacay aakhare waxa weeye fa ucadibuhum waan cadaabi, cadaaban cadaab baan cadaabaya, cadaabka oo shadiidan daran oo aad iyo aad u adag ayaan cadaabi. Fi dunyaa adduunkaan ku cadaabaya. Oo waa maxay cadaabka adduunka? Waa dil, qatli ayaga la laayo, sabyi lasoo qafaasho, dulli iyo ihaano Ilaahay uu ku rido, yacni maaragtay jizyo dusha laga saaro iyo wax lamid ah ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Sidaasaan adduunkii cadaab shadiida baan ku cadaabaya. Waalaakhirati wa fi alaakhira, aakhira dhexdeedana cadaab shadiida ayaan ku cadaabayaaho oo naartii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka cid alle ciddii yacni maaragtay nabiyullaahi Ciisa ku gaalowday, nabiyullaahi Ciisa ku kufrisay, sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala cadaabka ayuu ku cadaabaya. Sida Ibnu Kathiir raximahullahu uu leeyahay, yacni aayaddaa markuu fasirayo, wakadalika facala tacaala biman kafara bilmasiixi min alyahuudi aw ghalaa fiihi aw atraahu min annasaara, yani cadabahum fi addunya bilqatli walsabyi waakhdi alamwaali waisaalat alaydi can almamaaliki wa fi alaakhirati cadaabuhum ashaddu waashaq. Hadalkaasuu leeyahay, yacni cadaabkaa shadiidka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid alle ciddii nabiyullaahi Ciisa ku kufrisay ama yuhuud ah ama nasaarada kuwoodii ku xadgudbay ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku cadaabaa adduunka, qatli iyo dil iyo qafaalasho iyo wax lamida buu ku cadaabaa oo mulkidoodiiyo gacanta ka saaray awooddooda. Aakharana cadaabkaas aad iyo aad u daran ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku ciqaabaya weeyaan. Wamaa lahum mana aynan lahaanin oo ma u sugnaanin weeye, ma laha min naasiriina kuwa u gargaaro oo cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhare uga gargaaraa ma jiro weeyaan. Wa ama aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeen, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan camal falay oo wanaagga la yimid, fayuwafiihim Allah wuu u oofinayo, waa u dhammaystiri, yacni waa u kaamil yeeli wey. Yuctiihim ajrahum kaamila ayuu siinay, yuctiihim ajrahum kaamilan, ajarkooda oo dhammaystiran ayuu Rabbi siinayaa. Fayuwafiihim wuu u kaamil yeeli ujuurahum, hawaabtoodii ajriyaashooda u kaamil yeeli weeyaan. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah Allah ma jecle, bal waa u caroodaa Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka weeyaan. Marka dadkaasna ajrigoodii buu siin, maxaa yeele daalimiin ma aha. Adduunka wuxuu ku siinayaa nasri iyo gargaar Ayuu cadowgooda uga gargaaray iyo khalaba buu siinay. Aakharana jannaadkaas Ilaahay jannooyinkiisa ayuu siinayaa weeyaan. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Dalika ishaarada waxaan u celinaynaa ilaa maa sabaqa min naba'i Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciisa warkiisiina lakaga soo sheekeeyey ayaan u celinaynaa. Daalika warkaas Nabiyullaahi Ciisa laga sheegay oo Allah uu nooga soo sheegay baa natluuhu akhrinaynaa. Allah baa odhanayo warkaas baan akhrinaynaa. Calayka adiga Nabi Maxamedow dushaadaan ku akhrinaynaa. Min alaayaati xaala kownii min alaayaati, mucjizaadkii asagoo ka mid ah, mucjizaadkii tusinayey nebinimadaada adiga Nabiyullaahi Maxamedow tusinaayey isagoo iyadoo ah ayaan dadka ku dul akhrinaynaa weya. Waadikri alxakiimi, yacni waadikri qur'aankii asagoo ah, qur'aankii alxakiimi ay dilxikmati, xikmada u saaxiibka ahaa. Yacni shayga aan kugu dul akhrinayno waa aayaad iyo mucjizaad qur'aankii xikmada ahaa, xikmada lahaa ayaanu kugu dul akhrinaynaa. Qisadaa Nabiyullaahi Ciisa Nabi Maxamed ma uunan joogin, mana soo gaarin, waqtigiisii ma uunan joogin. Muxuu ku ogaaday Nabiyullaahi Ciisa qisadiisa uga sheekayni? Allah baa uga warramay subxaana wa tacaala. Waxay tusinayaan marka Nabiyullaahi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, nebi Ilaahay uu yahay ayay tusinaysaa weeyaan. Daalika arrinkaas oo akhbaarta Nabiyullaahi Ciisa waa iska mubtadaysanaynaa, natluuhuda jumladaasna khabarkan ka dhigayna, ishaarada mubtadayso, khabarkana natluuhu ka dhig weeyaan. Min alaayaati, min alaayaatidan icraab ahaan waa la xaaleeyaa, ama haddaan rabno waxaan ka dhigaynaa khabarun bacda khabar ayaan ka dhigaynaa, labadaba kuu bannaanta. Yacni daalika warkaas qisadaas aan kaaga soo sheegnay Nabiyullaahi Ciisa, natluuhu waan akhrinaynaa, calayka adiga Nebi Maxamedow dushaadaan ku akhrinaynaa. Waa loo waxyooday, waxyi baad ku ogaatay weeyaan. Min alaayaati xaal uu ka mid yahay, xaala kowni min alaayaat, mucjizaadkii uu ka mid yahay, ama min alaayaati baan kugu dul akhrinaynaa, yacni min alaayaati aayaadkii ah, waadikri qur'aankii, yacni isagoo ah qur'aankii alxakiimi ay dilxikmati, xikmada u saaxiibka ah. Walidaalika yani Muqaatil oo kale markuu fasirayo addikru alxakiim wuxuu dhihi jiray almuxkamu almamnuucu min albaatil, yacni qur'aankii la sugay oo baatilkana loo diido, laga reebay oo laga manciyey, qur'aanka sidaas ah isagoo ah baan kugu dul akhrinaynaa baa leeyahay. Marka nabigeenna waxyi buu ku ogaaday qisadii Nabiyullaahi Ciisa. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Ina mathala Ciisa, Ciise sha'nigiisa iyo xaalkiisu, cinda Allaahi xagga khalqigiisa iyo abuuristiisa laga hadlaya. Nabiyullaahi Ciisa xaalkiisa markii la abuurayey, cinda Allaahi alla agtii, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisuu la mid yahay. Abuurista markii Aadam la abuurayey ayuu la mid yahay. Khalaqahu Allah Aadam wuu abuuray, min turaabin carro ayuu ka abuuray, dhoobo ayuu ka sameeyey, ciid baa laga abuuray Aadam. Uma markuu Allah abuuray Aadam, qaala wuxuu yidhi Allah lahu Aadam wuxuu ku yidhi kun ahaw. Jasadkii Aadam oo abuuranoo suuradda laga sameeyey, dhoobo laga suureeyey, ayuu wuxuu ku yidhi kun ahaw, Aadam noqo oo insaan xayi ahoo nool noqo. Markaasuu fa yakuunu uu ahaaday, yacni wuu noqday baa la yidhahdaa. Marka arrinkaas yacni xaalka Nabiyullaahi Ciisa Aadamu xagga abuurista abulbashar Nabiyullaahi Aadam buu kula mid yahay, saasuu maarata Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, waa xagga yacni abuurista la abuuro Nabiyullaahi Ciisa bilaa abin la abuuray, aabbala'aan baa la abuuray soo maaha? Ciise asagoon aabba lahayn ayuu Rabbi abuuray. Taas marka waxay la mid tahay xagga khalqiga iyo abuuristaba, waxay kula mid tahay yacni maaragtay waxay kula mid tahay Nabiyullaahi Aadam sidii loo abuuray aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Allihii Nabiyullaahi Aadam abuuray asagoon aabba iyo hooyo lahayn dhoobadaa ka abuuray, ma yacni Nabiyullaahi Ciisa miyuu aabbala'aan abuuri weynaya? Waa maya wey. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala kammala Ciisa alkhalqa, kammala alkhalqa biciisa, khalqiga abuuristiisa wuxuu ku dhammaystiray Nabiyullaahi Ciisa. Oo waa maxay? Aadam baa markii hore la abuuray isagoon aabbe iyo hooyo lahayn, Dhoobaa laga abuuray. Xawaabaa loo abuuray oo zawjadiisii ah, ayadoo aan hooyo lahayn. Yacni ma ujeedaa, ayadoo aan hooyo lahayn, hooyo dhashay aynan jirin ayaa la abuuray. Aadam baana laga abuuray. Waa laba wey. Marka yacni bilaa abin wa ummin waa Aadam wey. Bilaa abin, yani bilaa umminna, hooyo la'aanna waa Xawaa la abuuray. Dadka kale intooda kaleeto aabbe iyo hooyaa iska dhalay. Waxaa soo haray Nabiyullaahi Ciisa, aabba la'aan baa la abuuray oo cagsigii Xawa oo kale buu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Marka ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa xaalkiisu iyo sha'nigiisa xagga abuuristu, cinda Allaahi, alla agtii, yacni maaragtay Allah subxaana wa tacaala agtiisa marka la joogo, waxaa loo jeedaa fii taqdiirihi wa xikmatihi, taqdiirtiisa iyo xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala, ka mathali Aadama, ka xaali Aadama, Aadam xaalkiisa iyo sha'nigiisoo kale ayuu kula mid yahay. Xaalkii cajiibka ahaa ee xagga abuurista oo la abuuray bilaa abin wa umin ayuu kala mid yahay wey. Khalaqahu Allah, Aadam wuu abuuray, min turaabin, carro xaggeed buu ka abuuray, dhoobadaasaa laga sameeyey. Markaasuu uma markuu abuuray dhoobadii la suureeyey dabadeed ayuu Allah subxaana wa tacaala qaala yidhi, Allah baa odhanayo, markii Aadam la suureeyey, jasadkii Aadamu halkan yaallo carro laga sameeyey baa waxaa la yidhi kun ahaw, yacni kun basharan kaamilan wa jasadan wa ruuxa, sidaa noqo baa la yidhi. Markaasuu fa yakuunu, ay fakaana waa ahaaday weeyaan, fakaana waa ahaaday. Leanna waxay yidhahdaan ficilkan hadda yakuunu mudaaric baa laga cabiray, sooma jeedi? Yakuunudan waxay yidhaahdaan waa xikaayatu xaalin maadiya baa la yidhahdaa, xaalad tagtay ayaa laga xikaayoonaya. Wuu ahaaday bimacnaa fakaana wuu ahaaday oo kale weeyaan. Fayakuunu wuu ahaaday bimacnaa fakaana adoo yiri oo kale la mid tahay, wuu ahaaday oo kale adoo yiri oo kale la mid tahay weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa sidaasba u abuuray ee ma ahan hadalka sida ay Yuhuuddu ay leedahay oo habartii maaragtay Maryama bintu Cimraan ay firyada ku ganaan oo Nabiyullaahi Ciise ay jaa'ifeeyaan. Dhoobada Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, bilaa abin asaga ah buu abuuray wey. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu xaqu min rabbika, adiga rabbigaaga xaggii ayuu ka ahaaday. Alxaqu min rabbika waxay leeyihin mufasiriintu, yani alxaquda in la iska mubtadaysto, jaar majruurkaasna lagu khabraa wuu jiraa. Icraabaad badanay sheegaan in ficil maarata faacil oo ficilkiisa xadfan yahay laga dhigo la yidhahdo jaa alxaqu min rabbika la yidhahdana way sheegaan, ama in la yidhahdo mubtadaba weeyaba oo maaragtay yani khabar mubtadihiisa oo go-an yahay weeyo, maa qasasnaahu calayka, waxaan kaaga soo sheekaynay Nabi Maxamedow, alxaqu khabarkii laga dhigo xaq wey, xaqa oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Yacni Ciisa warramidda aan kaaga warranay waa shay xaq ahoo xag alle ka yimid weeyaan. Ee falaa takun ha ahaanin, khitaabka in Nabiyullaahi Maxamed loo jeedo oo lagula hadlayo, ama in la yidhaahdo yacni likulli man yasluxu lahu alkhitaabu, qof kasto in lala hadlaahi ay suuban tahay, suuragal ay tahay ayaa lagula hadlaya in la yidhahdo. Falaa takun ha ahaanin ayuha almukhaatabu min almumtariina, kuwa shakiyo mid ka mid ah ha noqonin. Abuurista Nabiyullaahi Ciisa inay sidaa tahay marna ha ka shakinin, xaqu inuu sidaa yahay marna ha ka shakinin. Marka kelimadan alxaquda laba macnoba mufasiriintu way ku sheegeen. Xaqa maxaa loo jeeda? Ma almuraadu bi hada alxaqi? Xaqan uu Rabbi sheegay waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin yacni waxaa loo jeedaa xaqa Nabiyullaahi Ciisa, yacni khabarka Ciise laga warramay, ka warramiddaa Ilaahay uu ka warramay ayaa la ishaaraya. Xaqu waa kaa weeye, alxaqu min rabbika waa warka fii khabari Ciisa weeyaan. Laakiin laa maa qaalathu nasaara wala alyahuudu, waxa ay Yuhuudda iyo Nasaaradu yidhaahdeen ma aha, oo inuu ina ilaah yahay maaragtay saddex ilaah koodii saddexaad ama ilaah uu yahay, ama in maaragtay yacni firya hooyadii lagu tuuro ay Yuhuudda u nisbeeyaan nin la yidhahdo Yuusuf Annajaar ay u nisbeeyaan oo kale, warkaas wax ka jira ma leh. Macnahaas in la yidhaahdo xaqa sidaasaa loo jeeda, sidaa Rabbi kuugu sheegay qisadiisa wey. Ama in xaqa la yidhaahdo masalkii laftiisa shibhigii loo celiyo, la yidhaahdo alxaqu xaqu oo ah abuurista Nabiyullaahi Ciisa, yacni maaragtay Rabbi uu ka soo sheekeeyey, kamathali Ciisa kamathali Aadama la yidhi, Aadam inay la mid tahay abuuristiisa oo kale. Xaqu waa kaa wey, min rabbika, xagga rabbigaadou ka ahaaday.
Sidaa la yidhaahdo. Yacni bayaanka mas'aladan waxa weeye maa dakarnaahu min almithli wa huwa qisatu Aadama calayhi salaatu wasalaam. Marka Aadam qisadiisii oo kale bay la mid tahay, sidii loo abuuray baa Ciisena loo abuuray weeyaan. Falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid a ha noqonin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala yani wuxuu leeyahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay fii suurati Maryam markuu Nabiyullaahi Ciisa qisadiisa ka sheekeeyey: dalika Ciisa bnu Maryam qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanahu ida qadaa amra an yaquula lahu kun fayakuun. Yani shaniga Nabiyullaahi Ciisa waa kaas wey. Dalika Ciisa bnu Maryam qowla alxaqi waa taas wey, alxaqu min rabbikana sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Aayaddan sababta ay ku soo degtay yani waxa weeye aayadihii wafdu Najraan, Nasaara Najraan wafdigoodii la socday ayay ka mid tahay weeyaan. Sababkaasi yani waxaa la yidhaha sida Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaam Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja kulli ay warinaya waghayruhum. Lafdiga Imaam Albukhaari oo warinaya can Xudayfa radia allahu canhu, Xudayfat bn Alyamaanina uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay yani maarata Xudayfa: jaaa alcaaqibu wasayidu saaxiba Najraanin ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, saaxiba Najraana ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yuriidaani an yulaacinaahu, faqaala axaduhuma lisaaxibihi: laa tafcal, fawallahi in kana nabiyan falaacannaahu laa nuflixu naxnu walaa caqibuna min bacdina. Faqaala: ina nuctiika ma sa'altana wabcath macana rajula amiina walaa tabcath macana ila amiina. Faqaala: laabcahanna macakum rajula amiina xaqa amiinin. Fastashrafa laha asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, faqaala: qum ya Aba Cubayda, ya Abaa Cubaydata bna Aljaraax. Falama qaama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: hada amiinu hadihi alumma. Yacni riwaayadaas Imaam Albukhaari baa warinaayo. Wuxuu leeyahay markii ay yimaadeen labadii nin oo wafdu Najraan madaxda ka ahaa, weliba ninka Caaqib la yidhahdaa madax ahaa, laba ninoo mid Caaqibna la yidhahdo, kan kalena Sayid la yidhaahdo, oo Nasaara Najraan, Najraan nasaaradeedii ka mid ah, ayay nebiga u yimaadeen. Markay muddo wada hadleen oo xaqii loo sheegay ku madax adeegeen, ayay mubaahala marka loogu yeeray in la ishabaaro oo la islacnado nebigana iyo maaragtay ayaga inay ishabaaraan oy habaartamaan ayaa loogu yeeray. Markaasay waxay yidhaahdeen way isdiyaariyeen inay nabiga maaragtay la habaartamaan. Markaasay markii ay wakhtigii diyaar noqday ayay waxay yidhaahdeen, midkood baa midkii kale wuxuu ku yidhi: warnihi ha yeelin, maxaa yeelay fawallahi in kaana nabiyan falacannaahu laa nuflixu naxnu walaa caqibuna min bacdina. Wuxuu leeyahay haddii uu nebi yahay yaanan samaynin oon la habaartamin Nebi Maxamed, maxaa yeeley haddii uu nebi noqdo oo aan la habaartanno, annaga iyo wixii naga haray oo naga dambeeyaba weligan ma guulaysanayn bay yidhahdeen. Markaasay jizyadii aqbaleen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: waxaad noo soo dirtaa wixii waan ku siinaynaa bay dhaheen, nuctiika maa sa'altana, waxaadna weydiisatay baan ku siinaynaa, ee waxaad noo soo dirtaa nin Aamina, qofaan aamin ahayn ha noogu soo dirin. Nabigu marka waa ka aqbalay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laabcahanna macakum rajulan amiinan, yani laabcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiinin, nin amiin ah oo xaqa amiinin ahaan idinku daraya, aamin amaanadiisa ay dhab tahay, aamin ah, amiinu hadihi lumma. Markaasuu nebiga asxaabtiisiibuu fiirfiiriyey. Markaasuu markuu fiiriyey ayagoo meesha fadhiyo ayuu wuxuu u yeeray Abu Cubaydata bn Aljaraax, ayuu yidhi: istaag buu yidhi Abu Cubaydow. Markuu istaagay buu nimankii wuxuu ku yidhi: haada amiinu hadihi alumma. Yani fiiri darajada Abu Cubayda Ilaahay uu siiyey, Nabiyullahi Moxamed u magacaabay, waxa waa amiinu hadihi alumma, waa Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax ayaa la yidhaahdaa. Sida nebigaba aan ku soo marnay Zubayr ibn Alcawaam inuu xawaariyihii inuu yahay oo ku tilmaamay, ayuu isagana ku tilmaamay wey. Markaas Abu Cubayda lagu daray si jizyadii iyo wixii lamidka uga soo qaado weeyaan. Aayadda marka waa aayatulmubaahala la yidhahdaa. Faman xaajaka, qofkii kula dooda Nabiyullaahi Maxamedow, fiihi ay fii sha'ni Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa arrinkiisa qofkii kugula doodo.
Min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid dabadeed, min alcilmi, cilmigii xaggiisii oo wax kaaga yimid dabadeed, oo aad ogaatay cilmigii Nabiyullaahi Ciisa siduu ku dhashay, sida uu ku soo barbaaray, sida Rabbi ugu waxyooday, xaalkiisa markii qisadiisa laguu tifaftirood soo aragtay dabadeed, qofka kaala doodo, faqul waxaad tidhaahdaa dadkaas, waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa inamadeenniiyo wiilasheennii ah, wa abnaa'akum inamadiinnii oo wiilashiinnina aan u yeerno. Yacni liyadcuu kullun mina wa minkum abnaa'ahu, mid kastoo annagii idinka naga mid a ilmihiisii wiilashii ha u yeerto, ha soo qaato. Wa nisaa'anaa, haweenkeennina aan u yeeranno, dumarkii aan u yeeranno. Wa nisaa'akum, idinkana haweenkiinna u soo yeerta. Wa anfusanaa, nafteennana aan imaanoon meeshii goobta soo xaadirno. Wa anfusakum, idinkana nafsad ahaantiinnii imaada. Uma markaan ahalkiinnii aad soo wadataan oo idinkana aad timaadaan, annagana ahalkeenni aan soo wadno aan imaanno, nabtahil, aan habaartanno oon islacnadno, fanajcal, aan yeelno, lacnat Allaahi, alla lacnadiisa oo naxariistiisa iyo raxmadiisa oo laga fogaada ihi, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegayaahi dushooda inuu Ilaahay yeelo lacnadaas aan ku habaarna baa leeyahay. Marka aayaddan yani waxaa la yidhahdaa waa aayat almulaacana ayaa la yidhaahdaa, aayat almulaacana la yidhaahdaa. Yuhuuddii marka ma aynan samaynin, yani nasaara Najraan u jeedaa, nasaaradii Najraan way diideen oo way ka joogsadeen. Haddayse yeeli lahaayeen oo ay mubaahalo u soo bixi lahaayeen, Nabi Maxamed ay la habaartami lahaayeen, ayagoon ahal iyo maal midna wadan ayay laaban lahaayeen. Sida Imaamu Axmed, Imaam Tirmidi ay warinayaan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, nabigeenna dhowr arrimood oo isdaba dhigay wuxuu yidhi Abu Jahl baa wuxuu yidhi, qaala Abu Jahlin, Maka markuu nabiga joogay baa Abu Jahl wuxuu yidhi: in ra'aytu Muxamadan yusallii cinda alkacba laaatiyannahu xataa ataa calaa cunuqi. Haddaan Muxamedoo Kacbada agteeda ku tukanayo aan arki lahaa, waan u tegi lahaa, markaasaan madaxa uga istaagi lahaa isagoo sujuudsan haddaan heli lahaa. Muxuu nabigu yidhi marka? Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: low facala Abu Jahl, hadduu sidaa samayn lahaa anoo sujuudsan oo lugta isaari lahaa, la akhadathu almalaa'ikatu ciyaana, malaa'igta ayaa si dhab ah, si caddaana ay u qaban lahayd buu leeyahay. Malaa'igtaa markiiba qaban lahayd, waa halaagi lahayd. Walow ana alyahuuda tamanaw almowta lamaatuu wara'w maqaacidahum min annaar. Yuhuudduna hadday tamanin lahaayeen, lianna Yuhuudda waa kuwii yidhi daarta aakhare annaga iska lahay dheheen, yani saasay yidhahdeen, owliyada Ilaahay annaga keligeen wey, yani waa kuwii yidhahdeen oo Allah uu leeyay fi suurati Albaqara: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaasi fatamanaw almowta. Haddaad leedihiin jannada idinka keligiin oo cid kale aysan idinla lahayn, mowt iyo dhimasho tamaniya. Fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Ma tamanin. Fii suurati Aljumcana wuxuu ku yidhi, yani suurati Safi, suurat Aljumca waay, qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Marka hadday mowt tamanin lahaayeen, ilaahuna dil ay dhihi lahaayeen, wuxuu yidhi walow ana alyahuuda tamanaw almowta lamaatuu, way dhiman lahaayeen. Markay dhintaanna wara'w maqaacidahu min annaar, naarta booskay ka geli lahaayeenna way arki lahaayeen isla markiiba. Walow ana, wuxuu leeyahay marka maxal shaahidkayga marka waa kan, walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam larajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahla. Dadka Nebi Moxamed mubaahalada la samayn lahaa, la habaartami lahaa, hadday soo bixi lahaayeen, waa asayid alcaaqib wasayid, waa labadaa nin ay soo bixi lahaayeenoo nebiga la habaartami lahaayeenna, larajacuu way noqon lahaayeen, laa yajiduuna maalan walaa ahla, xoolo iyo ahalba iyagoonan helin ayay ka laaban lahaayeen weeyaan. Walidaalika waxaa Ibnu Marduweyhi wuxuu warinayaa, yani Ibnu Marduweyhi wuxuu warinayaa can Jaabirin radi allahu canhu, nabiga markii aayadda ay soo degtay, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaaluu nadcu abna'ana waabna'akum wanisaa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Markay soo degtay wuxuu yidhi, faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam waakhada biyadi Caliyin wa Faatimata walxasani walxusayn uma arsala ilayhima faabaya an yujiiba wa aqara lahu bilkharaaj. Yani sidaasuu odhanaya, yani Xaakimna sidaasoo warin, wuxuu leeyahay calaa shardi Muslim ayuuna ku warinaya weyaan. Marka wuxuu leeyahay nebiga subaxii wuu ka lahay marka aayaddaa soo degtay, gacanta wuxuu qabsaday Cali bn Abi Taalib iyo gabadhiisii Faatima ahayd, Faatima bintu Rasuulillaahi, Iyo Xasan iyo Xuseen oo maaragtay awlaadiisii ah ayuu gacanta qabsaday. Ilaa wiilashiisii waa kuwan, gabdhihiina waa Caaisha oo u dhalay, asaga naftiisana waa iskeenaya Cali. Maarata meeshii buu la tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mubaahala isagoo raba in la ishabaaro isagoo doonayo ayuu meesha ugu tegey. Markay meeshii tageen nimankii way diideen, waataan ka soo sheegnay, yidhaahdeen haddii uu nebi yahay ood la habaartantaan waxa weeye mana liibaanaysaan, ciribtiinana liibaani mayso. Maxaa yeele wadada ahlu kitaab waxbay garanayaan, waxbay fahmayaan weeyaan. Sidaasay marka uga joogsadeen. Marka wuxuu Rabbi leeyahay faman xaajaka, qofkii kula dooda Nebi Maxamedu, fiihi fii sha'ni Ciisa, nabiyullaahi Ciisa xaalkiisa kugula doodo, oo nasaarada hadday qabaan waa ina ilaah ama waa maarata isaga ilaah ah ama waa saddex ilaah koogii saddexaad ay qabaan, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmiga markuu kuu yimid dabadeed qofkii kugula doodaahi, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerne abnaa'anaa, nadcu aan u yeerno abnaa'anaa wa abnaa'akum, annaga abnaa'anaa wiilasheenna aan u yeeranno, wa abnaa'akum inamadiinana idinka usoo yeerta, wa nisaa'anaa gabdhaheenna aan u yeeranno, dumarkii aan u yeeranno, wa nisaa'akum haweenkiinana aad u yeerataan iyo dumarkiina, wa anfusanaa nafteennana aan u yeerno, aan imaana meeshii, wa anfusakum naftiinana maaragtay meeshii soo xaadirow. Uma markaad timaadaan ka bacdi nabtahil aan habaartanno, aan ishabaarno wey. Yani waxa weeye yani alibtihaalu waxaa la yidhahdaa, ibtihaalka asal ahaan waxaa la yidhahdaa xagga luqada alijtihaadu fi adducaa'i billacni waalhalaaki baa la yidhahdaa. Yacni baryada iyo oo lagu xeel dheeraado lacnada iyo halaagga lagu xeel dheeraado ayaa la yidhahdaa. Waxaad odhanaysaa bahalahu allahu baad leedahay, fulaanu bahalahu allah haddaad tidhaahdo, bimacnaa ahlakahu allahu walacanahu waad dhihi, walacanahu, albahlu allacnu bay ku tilmaamaan weeyaan. Marka fanajcal markaas aan yeelno, fanajcal aan yeelnay lacnat allahi, yani waxaan nabtahilkaan ku cadfaynaa, uma nabtahil fanajcal, ficilku waa majzuum sooma jeed, fanajcal aan yeelno lacnat allaahi ilaahay lacnadiisa, oo waa maxay? Naxariistiisa oo laga dheeraado, cadaabkiisa oo lagu dheeraado, lagu fogaado, aan yeelno cala alkaadibiina kuwa beenta sheegayo aan yeelno dushooda aan yeelno weeyaan. Walidaalika yani culummada waxay aayaddan ka istimbaadaan ay kala soo baxaan inay bannaan tahay jawaazu lmuxaajati fii amri diin, diinka arrinkiisa adoo raba xaqa inaad sugto baatilkana aad bannaan ka dhigto haddaad doonayso, inay bannaan tahay inaad kula doodi karto, muxaajo samayn karto. Lianna almuxaajaatu waxaa la yidhahdaa almukhaasama, waa dood wey, xaaja kada yani mukhaasama baa loo jeedaa weeyaan. Marka inay bannaan tahay bay maaragta tusinaysa. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanayaa qofka yacni shay shareecada ka mid ah radinteeda la radiyo ama inkiraadeeda la inkiraahi diido, inkiro shayga radiyo baan u jeedaa, shay diinta ka mida qofka radiyaa ama inkiraahi inay bannaan tahay mubaahala in lala sameeyo, iqtidaa'an bima umira bihi nabiyu sala allahu caleyh ali wasalam. Waad dhihi kartaa qofka aad aragtay inuu baatil dadka ugu yeerayo, yacni maarata waxaan sharciga khilaafsan oo ugu wacayo, inaa mubaahala iyo ishabaar aan ishabaarna makeen lacnada ilahay aan isku ridnay inaad tiraahdo inay kuu bannaan tahayna waa laga qaadanayaa bay leeyihin. Walidaalika waxa weeye sheekh la yidhaahdo Sidiiq Xasan Khan tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay waqad daca alxaafid Ibnu Lqayim raximah llah, Ibnu Lqayim raximah llahu wuxuu u yeeray man khaalafahu fi mas'alati sifaati rabbi tacaala sha'nuh wa ijraa'iha cala dawaahiriha min gayri ta'wiilin walaa taxriifin walaa tactiilin ila almubaahalati bayna alrukni walmaqaam, falam yujibhu ila dalika wakhaafa suu'a alcaaqiba. Yani hadalkuu soo guurinaa fiiri, Ibnu Qayim Aljawsiya markuu sifaatka ilaahay ahlu bidaca markuu kula doodayey, mucatilada iyo mushabihada iyo markuu sifaatka ilaahay kuwa tactiiliya iyo kuwa tashbiihiya oo maarata jahmiyada iyo muctasilada iyo markuu la doodayo, ayuu wuxuu yidhi dadka fikraddaa qabaahi iyo wuxuu ku yidhi sifaatka ilaahay in siday tahay loo sugo ayadoo aanan maaragtay ta'wiil lagu samayn, ayadoo aanan la taxriifinin, ayadoo macnaheeda la tactiilinin, la macno halaynin, qofka sidaas si aan ahayn qabow suukaana keen buu yidhi, kacbada ilahay aan isku habaarnay, weliba rukniga alruknu alyamaani iyo maqaamu Ibraahim dhexdooda aan iskula tagna buu yidhi, halkaas aan isku habaarnay, kaalaya wax u yimaadaa la waayey. Yani mujeeda nin walba waa baqay, suu alcaaqiba ayay ka baqeen. Sidaas marka inay bannaan tahay mubaahalada marka adiga cala alxaqi tahay Cidda kaa soo horjeeda oo baatilka aad ku arkaysid inay wado, mubaahalo inaad la samayso inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya weeyaan. Wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Ina haada, warkaan aan kuu soo sheegnay Nebi Maxamedow, lahuwa isagaa alqasasu alxaqu, qisadii qisooyinkii dhabta ahaa waa asaga wey, qisada dhabta ehe sugan waa asaga weeyaan. Wamaa min ilaahin, ay maa min macbuudin, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro, axad xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Allah mooye, axad kale oo xaq lagu caabudaahi lama arko weeyaan. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu. Ina haada, warkaan aan kuu soo sheegnay Nebi Maxamedow, lahuwa isagaa alqasasu alxaqu, qisadii dhabta ahayd waa iyada wey, waa qisada dhabta ah oo wax dambe oo qiso dambeeto oo war dambe oo aad sugaysaahi oynan jirin gadaashiisa. Marka alqasas waxaa la yidhahdaa xagga luqada, yacni qasaska waxaa la yidhahdaa tatabucu alwaqaa'ici bilikhbaari canha shayan bacda shayin calaa tartiibiha, waxyaalaha dhacdooyinka siday u dhacaan oo laga warramo, yani maaragtay tartiib tartiib ahaan looga warramo, siday u kala horeeyaan loo sheego ayaa qasaska asal ahaan la yidhahdaa. Oo waxay leeyihiin fulaanun yaqusu athara fulaanin, hebel ninka la yidhaahdaa wuxuu raacayaa athara fulaanin, yani yatbacu athara fulaanin, fulaan raadkiisabuu raacay, saasoo kale baad odhanaysaa. Marka waa qasaskii dhabta ahaayo siday ahayd ayaan kaaga warrannay weeyaan, qiso dambe oo aad sugaysa gadaasheedana ma jiro. Wamaa min ilaahin, mintaan marka min ilaahin ku jirta waa tii siladii weeyaan, lita'kiidi alcumuuma la yidhahdaa, silatu lita'kiidi alcumuum, yacni wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun adoo yiroo kale la mid tahay. Ilaah ma jiro macnaha xaq lagu caabudo, macbuud xaq lagu caabudo cibaadadiisu ay xaq tahay lama arko ila Allahu, Allah mooye, axad kale oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro weeyaan, Allah keliya cibaadadiisu ay xaq tahay weeyaan. Marka hadalkaas waxay leeyihin waa rad, oo waxaa lagu radinayaa nasaarada tasliidkooda iyo caabudidda ay nabiyullaahi Ciise caabudeen ayaa Allah uu ku radinaya subxaana wa tacaala weeyaan. Wa ina Allaha alle lahuwa isaga alcasiizu, allihii amarkiisa uu qaalibka yahay weeye, oo cid ka qaalib noqon karta aanan jirin, maxaa yeelay addoommadiisa oo idil asaga ayaa taxta qahrihi wa qudratihi ayay ku sugan yihiin weeye, asagaa u hoggaansameen oy maaragtay khasbo amarkiisana uu ku fulaa weeyaan. Alxakiimu, allihii xikmale weeye. Xakiimka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan xagga luqada alladii yadacu alashyaaa mawaadicahaa wa yunaziluhaa manaasilaha, qofka boos walbaa waxa uu ku habboon yahay meeshuu ku habboon yahay dhigo ayaa xakiim la yidhaahdaa. Shay walba meeshuu ku habboon yahay qofka dhigo baa xakiim la yidhahda. Daaka huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, Allahna weeya Allah xakiimka ah oo shay walbaba booska meeshuu ku habboon yahay dhigo waa Allah weeyaan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, yacni xaqi qaadashadiisii, wafdi Najraana laga hadlaya, hadday ka jeestaan oo inuu Ciise yahay Cabdullaahi wa rasuuluh hadday ka jeestaan oy qaadan waayaan, iimaankii adiga inaad rasuul Ilaahay tahay in lagu rumeeye ay ka jeestaan, fa ina Allaha alle caliimun mid og weeye, waa alle cilmi u leh bilmufsidiina, kuwa fasaadka samaynaya mufsidiinta ah Allah cilmi buu u leeyahay, waa og yahay weeyaan. Marka mufsid maxaa la yidhahdaa? Almufsid waxaa la yidhaahdaa man cadala can alxaqi ila ashirki wa cibaadati gayri illahi wa ducaai annaasi wa daca annaasa ila cibaadati gayri illahi, fahada huwa almufsidu. Mufsid waxaa la yidhahdaa qofka xaqa Ilaahay ka leexdo, shirkiga u leexdo, Ilaahay cidaan ahayn cibaadadiisa u leexdo, mujeedaa dadka ugu yeero cibaadada Ilaahay cibaado aan ahayn axad kale in la caabudo qofkii ugu yeeraa, hada huwa almufsidu, mufsidka kaasaa la yidhahdaa wey. Marka Allah waa og yahayda macnaheedu waxaa weeye wuu abaalmarini. Allah waa og yahay, caliimun alle og weeye bilmufsidiina, kuwa fasaadka samaynaya wax islaaxinaynin oo wax xumaynaya, Allah waa og yahay, sidaas darteed buuna ku abaalmarin doonaa. Cilmigiisaasuu Allah ku abaalmarini. Wasayajziihim calaa dalika shara aljaza, jazakan ugu xun ayuu Ilahay ku abaalmarinaya wey. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, hadda nasaara Najraan keliya maahe, Alyahuudu waalnasaara, ahlu kitaab oo dhan baa lala hadlaya, waman jaraa majraahum iyo wixii soo raacaba iyaga taasaa loo jeeda. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, ahalkii dadkii kitaabka Allah uu siiyow oo yuhuud iyo nasaare iyo wixii lamid ahow, dadkii ahlu kitaabka ah loo jeeda. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u imaada, kelimadda oo sawaa'in siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna siman, aan u egnahay, kelimad muctadilo ahoo mustaqiimo ahoo mustawiya ah, siman oo toosan oo annaga idinka aan u simannahay, kelimadaas u kaalaya ku dheh, kelimadaas u imaada. Marka sawaain, yani sawaainta kelimadaan ka sifaynayna, kelimadaasoo sawaa'in mid eg ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, midkeenna midka kale uusan uga sokaynin oo noo siman, kelimadaas yani u imaada. Marka yani waxaad odhanaysaa daca fulaanun ila sawaa'i haddaad tidhaahdo, hebel wuxuu u yeeray ila sawaa, yani waxaa loo jeeda ila nasafa, dhexdhexaad buu ugu yeeray dadkii, meel dhexdhexaada ugu yeeray weya. Marka sawaau kulli shayin waxaa la yidhahdaa shay kasta kulligii yani sawihiisa waxaa la yidhahdaa wasatuhu wa afdaluhu, kiisa dhexdhexaadka ahee fadliga leh ayaa sawaau kulli shay la yidhahdaa. Marka sawaa markaad tiraasiinka kor dhigto waa inaad hamzadii hamza mamduuda inaad gelisaa la rabaa, sawaa'in oo kale aad tidhaahdo. Haddaad siinka goddo ama hoos dhigtana waa la qasriyaa, maqsuuraa laga dhigaa, suwan iyo siwan ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka kelimadaasoo sawaa'in mid eg ah, baynanaa iyo wa baynakum, idinkii annaga aan u simannahay, kelimadaas u imaada sidaa ku dheh. Marka kelimadan hadda maxaa loo jeedaa? Kelimadda waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu itlaaqaa aljumlatu almufiida waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa alkalimatu alcaadilatu almustaqiima allatii laysa fiiha maylun cala alxaqi, kelimadda toosan oo maaragtay aan xaqa marna dhinac uga leexanaynin, taasaa loo jeedaa weyaan. Kelimadaas Ilaahay baa fasiray, Allah baa noo fasiray. Waa maxay kelimadaasi? Anlaa nacbuda ila Allah, anlaa nacbuda ay laa nacbuda. Marka anta mufasiraan ka dhigayna, ay laa nacbuda inaanan caabudin ila Allah, ila allaha alla mooye axad kale inaanan caabudin, walaa nushrika inaanan wadaajinin bihi ay billaahi alla inaanan la wadaajinin shay-an waxba inaanan la wadaajinin, wax aan la wadaajinayno khalqigiisa ka mid a inaysan jirin. Kelimadaas oo annaga idinka noo dhaxaysaa kaalaya aan iskugu imaano, sidaa ku dheh baa leeyihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Ibnu Kathiir markuu fasirayo anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an, wuxuu leeyahay ay laa wathana walaa sanama walaa saliiba walaa taaguuta walaa naara walaa shaya, bal tufradu alcibaadatu lilahi waxdahu laa shariika lah. Yani sidaasuu leeyahay. Waxa weeyaan cibaadada Allah baa iska leh, walaa nushrika bihi shay-an, kuma wadaajinayno, sanamaanan ku wadaajinaynin, wathan ay samaysteen aanan la wadaajinaynin, saliib baan lala wadaajinaynin, daaquut oo maaragtay waxa Ilaahay ka soo haro la caabudo ah ayaanan la wadaajinaynin, dab baana lala wadaajinayn, naar la caabudo, shay Ilaahay ka soo harayba lala wadaajin maayo, bal cibaadada Ilaahay baa loo kali yeeli subxaanahu wa tacaala. Kelimadaas iskugu kaaya keena, aan iskugu imaano, waa midda ay rususha idil dadka ugu yeeraan, kelimatu tawxiid soo maaha? Kelimadaas laa ilaha ila Allah, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya. Rasuul kasta kulligii dacwadiisa taasuu ku dhisi jiray, sida Allah subxaanahu wa tacaala yani fii suurati alambiya uu ku leeyahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Wuxuu leeyahay fii suurati annaxli walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Allah keliya in la caabudo, wax alla wixii ka soo haro dawaaqiidana laga fogaado oo laga dheeraado weeyaan. Walaa yattakhida inuusan yeelanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale, haddaan bani aadamkii nahay, arbaaban rabbiyaal inaanan ka yeelanin min duuni illahi, rabbiyaashaasoo min duuni illaahi alla sokadiisa ahaatay. Arbaab la caabudo oo rabbi ka soo haray sokadiisa ah inaanan samaysanin, kelimadaasaan iskugu imaan, arbaaban min duuni illah. Yani markuu fasiraayo Ibnu Jurayj, markuu yani walaa yatakhidu bacduna bacdan, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay ay laa yutiicu bacduna bacdan fii macsiyati illah, qaarkeen qaarka kale inuusan macsi ilahay ku ateecin. Haddii qof bani aadama oo macsi inta ku faro, cisyaan Ilaahay aad ku ateecdo, waxaad ka dhigatay rabbi baad ka yeelatay qofkaas. Macsi Ilaahay buu ku faray, waad ku ateecday, waad yeeshay, Waxa weeye rabbi baad ka yeelatay weeyaan. Marka yacni sidaas ha yeelanina wey. Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay aayadda markuu ka hadlayo tabkiitun, wuxuu leeyahay hada tabkiitun liman ictaqada rububiyati almasiixi wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa iyo waxaan u jeedaa rububiyati almasiixi wa Cusayr uu leeyahay, nabiyullaahi Ciisa iyo Cusayr rabbinimadooda dadkii maaragtay ictiqaadiyey ayaa maaragtay lagu radinaya oo lagula diriraya buu leeyahay. Marka arrinkaas marka waxaa la rabaa Allah keliya ayaa almuxallilu walmuxarimu ah, isagaa odhan karo iyo nabiyullaahi Moxamed oo rusushiisa uu soo diro ayaa wax taxliiliyo waxna taxriimiyo. Maxaa yeeley iyagaba ambiyada ataxliilu wataxriim min Allahi bay ka qaataan, waa waxyi hadalkooda maarata waxay amrayaan. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala aayaddan markuu ka hadlay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah markuu rabbi leeyahay aayaddaas, Imaam Tirmidi wuxuu warinayaa xadiidkii nabigeenna uu soo guurinaya, Cadiy bni Xaatim oo nabiga ka warinaya. Cadiy bni Xaatim oo saliib wato ayaa intuu u yimid buu nabiga wuxuu arkay akhrinayo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, nabiga wuxuu ku yidhi innahum lam yatakhiduuhum, yani lam yattakhiduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, ma aynan ka yeelanin sidaasuu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi walaakin kaanuu idaa axalluu lahum shayan istaxalluuh wa idaa xaramuu calayhim shayan xaramuuh. Arrinkuusoo sidaa ma aha, uu aqbalay haa buu yidhi. Hadday shay ka xarimaan ay maaragtay arbaabtii oo maaragtay axbaartii oo culammadoodii ah, ruhbaantii oo maaragtay suufiyaashoodii ah, hadday wax ka xarimaan way ku aqbalaan, oon Ilaahay xarimin way ku ateecaan. Haddii ay wax u xalaaleeyaanna oon Ilaahay uusan xalaalayninna way raacaan. Marka fatakhaduuhum wuxuu leeyahay maaragtay waxay ka yeesheen rabbi bay ka yeesheen buu leeyahay. Faataacuuhum yani fadalika cibaadatuhum iyaahum uu yidhi, cibaadadooda waa taas weeye, markay raaceen ayay cibaado ka dhigteen buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa walaa yattakhida inuusan samaysanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal inuusan ka samaysanin min duuni illahi, ilahay sukadiisa. Arrintaas kelimadaas noo dhaxaysa ugu yeer baa la leeyahay. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo arrinkaas ay ka jeestaan oo ay maaragtay shirki ay la yimaadaan, dawaaqiidoodii iyo culammadoodii iyo axbaartoodii ay maaragtay taxliilkoodii iyo taxriimkoodii ay qaataan, faquuluu waxaad tidhahdaan idinka muslimiinta ishhaduu markhaati kaca bianna annagu muslimuuna inaan nahay kuwa Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala inaan nahay, ka markhaati kaca. Sidaas ku dheh, sidaas ku dhaha dadkiina muslimiinta ah. Allah yacni kuwa u hoggaansamay, axkaamtiisa qaatay, tawxiidkiisa u khaalis yeelay inaan nahay ka markhaati kaca. Idinkana aad shirki samayseen, arbaabtiinnii, axbaartiinnii iyo ruhbaantiinnina aad ateecdeen. Aayaddan marka yacni aayadda runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yaktubu biha ila almuluuki, yani dadka ahlu kitaabka markuu rasaa'ilku u qorayo, warqadaha markuu qorayo, wuu u diri jiray nabiga, aayaddan buu ugu diri jiray, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan xadiid Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan markuu joogay yani maaragtay Ruum, Rumaanka markuu la joogay, Hiraqla ninka la yidhaahdo, yani maaragtay cadiim Ruum markuu la joogay oo Shaam uu joogay, ayaa waxaa yani maaragtay wuxuu u yeeray kitaab uu risaalo uu nabiyullaahi Moxamed qoray oo u qoray Hiraqla oo Ruum Rumaanka madax boqorkoodii ah oo u qoray ayuu u yeertay. Marka xadiidka wuu dheeraa. Xadiid waxaa ku jirta marka nebiga risaalada wuxuu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedin rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi aruum, salaamun cala man ittabaca alhuda, ama bacdu fainii adcuuka bidicaayati alislaami, aslim taslim, aslim taslam, aslim yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainama calayka isma alarisiyiin. Markaasuu aayaddan qoray: ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Yani wuxuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim markuu qoray ayuu yidhi Nabi Maxamed ee warqadan ka socotaa, waxay u socotaa Romaanka ninka Hiraqle la yidhaahdo oo Romaanka boqorkooda ah ayay u socotaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa buu ku qoray. Nabadgelyo waxaa iska leh qofkii maaragtay hanuunka raaco. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii adcuuka bidicaayati alislaam, islaamka dacwadiisaan kuugu yeeraya. Aslim taslam, Islaam waad badbaadiye. Aslim yu'tika allahu ajraka maratayn, Diinta qaado, islaam, ajarkaada Ilaahay laba jeer buu ku siinaya. Fain tawallayta, haddaad diidood ka jeesato, fa inamaa calayka isma alariisiyiin, dadka ariisiyiinta la yidhaahda dembigooda aduu dushaada saarayan, dadka atbaacdaadii ku raacday weeyaan. Marka ariisiyiinta waxay ku sheegeen waa firqatun min annasaara kaanat calaa ra'siha fatrata siraaci alkanasi, markii siraaca kiniisada dhexdeeda uu ka jiray oo bacda itikhaadi dowlati arumaaniya almasiixiyati diinan, dowladda ruumaanka markay diinta masiixiyada ay diin ka dhigatay dabadeed, qoladii madaxda u ahaan jirtay ayaa arisiyiin la yidhahdaa. Magacaasna waxaa iskale bay leeyihiin culammadu leeyihiin nin oo min rijaali diinihim ayaa la oran jiray, yacni maaragtay Aryuus la dhihi jiray ayaa lagu magacaabaa, arisiyiin baa la yidhaahdaa. Marka aayaddaas ayuu u akhriyey, yani fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun, aayaddaasuu u akhriyey. Wakadalika aayadda sida maaragtay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu ahaa salaada marmarka qaarkood labada ragco ee salaada fajarka ka horeysa subaxa, labada ragco sunnada, marmarka qaarkood yani aayad ragcadda hore maahane ragcadda dambe uu ku akhrin jiray. Fa rakca thaaniya ayuu aayaddan ku akhrin jiray. Ragcadda horena quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim ayuu akhrin jiray. Ragcada dambena tanuu ku akhrin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka aayaddan yani runtii aayad aad iyo aad u qiimo badan wey. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiyow, tacaalow kaalaya ilaa kelimatin, kelimad oo sawaa'in eg oo siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, kelimad noo siman kaalaya iskugu imaan. Waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah, ay laa nacbuda ila Allah, alla mooye axad kale inaanan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, waxna inaanan Ilaahay la wadaajinin, walaa yattakhida inuusan samaysanin uusan yeelanin bacdunaa qaarkeenna bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal inuusan ka dhiganin min duuni illahi alla sokadiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay aqbali waayaan oo yacni ay shirkigii la yimaadaan, kelimadaas ay ka jeestaan, faquuluu waxaad tidhahdaan muslimiintiyey, ishhaduu, idinka ahlu kitaabkiiyo markhaati kaca, biannaa anagu muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay oo axkaamtiisii iyo maaragtay ikhlaaskiisii iimaankii tawxiidka u khaalis yeelay inaan nahay, ka markhaati kaca, sidaa ku dheh buuriye. Wallah subxana.